Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xilkii ka qaaday wasiirkii amniga Soomaaliya, mid cusubna magacaabay. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo ayaa ka horyimi xilka qaadista uu ra-iisul wasaare Rooble ku sameeyey wasiirkii amniga Soomaaliya. Cali Cilmi Salaad ayaa ka warramaya.
Go'aamo iska soo horjeeda ayaa xalay mar kale ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha wakhtiga uu ka dhacay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo uga sii daraysa xaaladda dalka ee haatan uu ku sugan yahay. Wareegta ka soo baxda xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa xilka wasiirka amniga Soomaaliya loogu magacaabay Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka tirsanaa xildhibaanada golaha shacabka ee goor hore wakhtiga uu ka dhacay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa ugu mahadceliyey wasiirkii hore ee amniga gudaha shaqadii uu soo qabtay muddada uu xilka hayay. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu diiday xilka qaadista ra-iisul wasaaraha uu ku sameeyey wasiirkii amniga Soomaaliya, kaasi oo lagu bedelay xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha wakhtiga uu ka dhacay ayaa lagu sheegay in xilka qaadista wasiirkii hore ee amniga Xasan Xundubey aysan ku imaanin sifo sharci ah, sidaas darteedna aysan dhaqangal ahayn xilka qaadista iyo magacaabista xubnaha golaha wasiirada, maadaama aysan ahayn mid dhaqangal ah ilaa iyo ay ku timaado hannaan waafaqsan dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxweynaha wakhtiga uu ka dhacay. Geesta kale, mar uu la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da, Xasan Xundubey Jimcaale ayaa diiday ama ka hor yimid xilka qaadistii uu ku sameeyey ra-iisul wasaare Rooble, waxa uuna sheegay inay tahay mid hareer marsan sharciga dalka.
Anigu runtii ra-iisul wasaaraha waxaan isku dhaafsano isku ogeyn waddanka in dhibaatada laga saaro oo qalalaasa aysan gelin, saasaan ka wada shaqaynaynay. Aniguna waxaan kamid ahaa dadkii aad iyo aad ula shaqeeyey oo aana dhicin haba yaraatee inaan wax hawla isaga hor nimid. Haddana waxaan isku ogeyn inaan qallaasa damba waddanka lagu celin. Dee xilligan hadda lagu jirana maba ahaba xilli xilka qaadis lagu jiro maa doorashadii bilaabatay, xilli xilligaas ka qaada ma ahee, waa xil qabay in la wada shaqeeyo si xilka aan u gaadhsiino dadkii mudnaay maahine ma aha xilligaani. Marka runtii waxaan u arkaa in ra-iisul wasaaruhu wixii laysku ogaayne oo ka baxay, waddankana dib qalalaasa u geliyo wahay aan loo baahnayn. Kalsoonidii iyo wada shaqayntii iyo niyad wanaaggii iyo inaan hore u soconana uu burburiyey ayaan u arkaa. Mana aqaano talada noocaasa cidda kula talisay, anugu ma garanayo. Wasaaradihii shaqadoodii iyo wax badan oo kamida aan aaminsannahay in prime ministerka iyo xafiiskiisu ay ayagu shaqooyin badan oo wasaaraduhu lahaayeen ay xafiiska prime ministerku qaatay iyo asagoo ay qaateen oo ay qarsoodi ahayn, oo prime ministerku oo go'aansaday inuu wasaaradda amniga ka buudo oo uu yidhaha taliyaasha booliskan toos ula macaamilaa, oo wasaaradii amniga kale ee maamul goboleedyada uu ka boodo oo yidhaha taliyaasha booliska maamul goboleedyada la macaamilaya. Waxaasoo dhan aan ka indhalaabanay annagoo danta qaranka fiirinayna, annagoo isla qalaasyo u abuurmin ayaan ka indhalaabanay, waan la shaqaynaynay. Haddana inuu maanta keligiis go'aan iska gaaro oo qalalaasa dib noogu celiyo marna kuma raacsanin.
Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo waraysi siiyey idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday uu daafacayo cadaalad darrada, isaga oona sheegay in laga filan karo tallaabooyin kale oo dalka dhibaato u keeni kara.
Dhinac marka waa Farmaajo xiga, wuxuu difaacayaa cadaalad darrada, wuxuu qarinayaa raggii lagu tuhunsanaa inay gabadha ka dambeeyeen dilkeeda, wuxuu caqabad ku yahay in la helo justicekii ama cadaaladii la maro. Dhinaca kalena waxaa hogaaminaya ra-iisul wasaaraha oo cadaalad u doonaya qoyskaas, oo doonaya in si daahfurnaan leh loo baaro kayskan, banaankana loo soo dhigo, wakhti ku filanna siiyey hay-adda nabad sugidda oo ay ku fashilantay inay la timaado wax caddayn ah. Inuu waddan leeyahay fursad uga dhiganayo doorashada inay jiijiidanto oo ficilo kale oo qariska tuura Farmaajo ani waa ka filayaa. Subax intuu soo tooso oo warqad soo qoro yidhaha ra-iisul wasaaraha xil ka qaaday, waa ka fili karaa. Wuxuu ka fili karaa oo kale inuu caqabado kala sameeyo, laakiin arrinta inuu doorashada carqaladeey jiitanto oo yidhaahdo ra-iisul wasaarihii hal sanaan siiyey, halkii sana doorasho waa ku qaba, waa bedele, waa wax dhici kara. Waxaasoo dhan. Laakiin waxaa ka muhiimsan kayskan ay raggan waaweyn kulug leeyihiin oo hay-adda nabad sugidda ka tirsanaa oo gabadhaas lagu khaarajiyey. Farmaajo wuxuu ka ogaa haddii kale waa inuu raggaas ilaaliyaa, sababtoo ah raggaas faro waaweyn oo kale ay ka hayaan. Xataa haddii kiiska Ikraan oo asaga si toosa ugu lug lahayn, raggani waa raggii shaqooyinka u qaban jiray, waatow dallacsiiyo arkaysid, midna uu ka dhigay taliya nabad sug, midna la taliya amni qaran, midkii kalena meel buu u raadi doonaa. Marka aniga waxaan isleeyahay carqaladayntana waa uga jirtaa. Waxaa kaloo dhici karta ay aada ugu badan tahay inuu ku qasban yahay dadka inuu ilaaliyo, protect gareeyo. Laakiin waxaan uu fariin u diraya halkan ciidamada laamaha amniga Kala duwan, kuwa qalabka sida, kuwa xoogga difaaca militariga, kuwa booliiska, kuwa nabad sugidda, dhammaantood waxaan meeshaan leeyahay war dhowr nin oo la tuhunsanayaal ah oo ay dacwo ka taallo oo dhagarqabayaal inay yihiinay u badan tahay, dantiina iyo dadnimadiina iyo dalkiina ha u dakanaynina, ayagaa dakanaysan. Xaqa iyo taariikhda iyo halka saxda la jirsada, hadduu Ilaah yidhahdo wada guulaysanaysaan.
Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa shaqo joojin ku sameeyey taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin. Sidoo kalena waxa uu faray xeerlaalinta guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida in sida ugu dhaqsiyaha badan baaritaano rasmi ah oo dhammaystiran ay ku sameeyaan kiiska Ikraan Tahliil, kadibna ay horgeeyaan maxkamadda. Dad badani ayaa qaba in jawaabaha ka soo baxaya xafiiska madaxweynaha wakhtiga uu ka dhacay ay tahay mid uu madaxweyne Farmaajo uu ku diidan yahay cadaalad u raadinta kiiska Ikraan Tahliil oo la sheegay inay ku maqan tahay gacanta NISA. Madaxweyne Farmaajo ayaa habeen ka hor waxaa xilka la taliyaha amniga madaxtooyada uu u magacaabay Fahad Yaasiin, kaas oo loo haysto kulug lahaanshaha kiiska Ikraan Tahliil. Waxaana guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed tallaabadaas ay ku tilmaameen inay tahay mid laga xumaado, maadaama madaxweyne baaritaanka la tuhunsano ee loo haysto uu ku difaacayo dantiisa gaarka ah.
Mahadsanid Cali Cilmi Salaad. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Rooble iyo xubnaha beesha caalamka ayaa waxay ka wada hadleen xiisadda siyaasadeed ee xilligan ka taagan dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah xubnaha wakiilada beesha caalamka oo ay ka wada hadleen xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha taagan ee saameynta ku leh amniga, siyaasadda, arrimaha geedisocod iyo dhammaystirka doorashooyinka. Wakiilada beesha caalamka ayaa muujiyey sida ay u garab taagan yihiin. Wakiilada beesha caalamka ayaa muujiyey sida ay u taageersan yihiin habsami ufulinta howlaha doorashooyinka ee ra-iisul wasaaruhu hormuudka ka yahay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa u sheegay wakiilada beesha caalamka in isfaham laga gaaray horumarinta doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland, lana soo afjaray khilaafkii u dhexeeyey labada dhinac, ayna deg deg u bilaaban doonto doorashada Somaliland, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe uu soo saaray liiska musharaxiinta, isaga oo rajaynaya in doorashada ay u dhacdo sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxa uu xusay ra-iisul wasaaruhu in guddiga doorashooyinka heer federaal ay soo saareen jadwalka doorashooyinka oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa mar kale ku celiyey inay ka go'an tahay in kiiska Ikraan Tahliil Faarax, isagoo rajeeyey in isaga iyo madaxweynuhu arrintaasi isku aragti ka noqdaan. Kulankan uu la qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble xubnaha beesha caalamka ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo xalay uu xilka qaadis ku sameeyey wasiirkii wasaaradda amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale, iyadoona xilka qaadistaasi uu kasoo horjeestay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu marayaa heerkii ugu sarreeyey, iyadoona haatan warqada iska soo horjeeda ay ka soo baxayaan xafiisyada ugu sarreysa dalka.
Ururada bulshada rayidka ayaa waxay walaac ka muujiyeen khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa faahfaahinaya.
War-saxaafadeed ka soo baxay isutagga ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa walaac loogu muujiyey khilaafka siyaasadeed ee dhinaca awoodaha sharciga ee soo kala dhex galay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaasoo ay sheegeen in uu sababi karo in uu saameyn ku yeesho dhinacyada degenaanshaha amniga dalka, dhaqaalaha dalka iyo rajada dadka Soomaaliyeed ay ka qabaan dowladnimada, ayaa lagu yidhi qoraalka. Bulshada rayidka ayaa xustay inay aad uga xun yihiin soo noqnoqoshada khilaafyada siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda dalka iyo sida loo maareynayo oo shaki badan gelinayso mas-uuliyadda madaxda in xal dhab ah ay ka gaari karaan khilaafka. Sidoo kale bulshada rayidka waxay aaminsan tahay in isla xisaabtan la'aanta khaladaadka madaxda ee dhinaca sharciga dowladnimada oo muddo soo socday uu sababay in doorashooyinka dalka dibdhac weyn ay ku yimaadaan dowladnimada, laguna cabiri karo rabitaanka gaarka ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Qoraalka ayaa waxaa lagu yidhi sidaa daraaddeed bulshada rayidka waxay ka digaysaa in laga waantoobo aragtida danaha gaarka ah ee siyaasiyiinta oo sii hurin karta khilaafka siyaasadeed iyo in si qaldan loo isticmaalo awoodaha sharciga dowladnimada, iyagoo madaxda dalka u soo jeediyey in wadahadal ay Waa wadahadal ku dhisan mas-uuliyad qaran ay xal ugu gaaraan khilaafka siyaasadeed. Sidoo kale intaa waxaa qoraalka bulshada rayidka ay raaciyeen: bulshada rayidka waxay ugu baaqaysaa duubabka Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka, culimodiinka, waxgaradka, haweenka iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed inay u istaagaan sidii loo heli lahaa xal dhab ah oo lagu xaqiijinayo dhammaynta khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble si loo dhammaystiro doorashooyinka dalka ka bilowday, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay isutagga ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed. Waxaa issoo taraya baaqyada loo jeedinayo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo salka ku haya shaqo joojintii uu ra-iisul wasaare Rooble ku sameeyey taliyihii NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaana shaqo joojintaasi ay ku timid kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd mid ka mid ah saraakiisha ugu firfircoon hay-adda NISA, taas oo lagu heen nolol iyo geeri midna. Inkastoo la sheegay inay geeriyootay Ikraan, balse ehelada gabadhaasi ayaa sheegeen inay gabadhooda ay ku maqan tahay hay-adda NISA. Xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ehelada Ikraan Tahliil Faarax oo ay ku jirto hooyada Ikraan Qaali Maxamuud Guxaad u gudbisay galdacwadeed ka dhan ah agaasimihii hay-adda NISA ee shaqo joojinta lagu sameeyey Fahad Yaasiin, taliyihii NISA ee gobolkani Banaadir Yaasiin Farey iyo Kulanajiis oo isna ka mid ahaa saraakiisha hay-adda NISA.
Waa mahadsan tahay Maxamed Cabdixakiin Xirse. Diiwaangelinta musharaxiinta aqalka sare ayaa maanta waxay ka bilaabanaysaa magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa ka soo warmay Jowhar.
Guddiga doorashada aqalka sare ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa soo saaray jadwalka doorashada aqalka sare ee musharaxiinta u tartamayaan, waxaana guddiga ay tilmaameen in 9-ka bisha oo ku beegan maanta oo Khamiisa ay bilaaban doonto diiwaangelinta musharaxiinta, waxayna socon doontaa ilaa iyo maalinta Sabtida oo taariikhda ku beegan tahay 11-ka bisha Sebtembar 2021-ka. Hadaljeedinta musharaxiinta ayaa waxay noqonaysaa maalinta Axadda, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha Sebtembar 2021-ka. Guddiga doorashada aqalka sare ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ugu dambeyn shaaca ka qaaday in doorashada ay dhici doonto maalmaha Isniinta, Talaadada iyo Arbacada toddobaadka soo socdo, taasoo la dooran doono xubnaha aqalka sare ee Hirshabelle u matalayo baarlamaanka Soomaaliya. Afhayeenka guddiga doorashooyinka aqalka sare ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamuud Wabar Xasan ayaa ugu warbixiyey saxaafadda jadwalka ay soo saareen guddiga doorashooyinka aqalka sare.
Waxaan halkan kusoo gudbin doonaa jadwalka doorashada xubnaha aqalka sare ee ku mateli doono Hirshabelle baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Guddiga baarlamaanka ee qabashada xubnaha aqalka sare ee Hirshabelle ee ku mateli doona baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, kadib markii wadatashi iyo tala wadaag dheer uu ka yeeshay qabashada iyo hirgelinta doorashada xubnaha aqalka sare ee Hirshabelle ku mateli doono baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuu soo saaray jadwalka hoosta ku: 1, qabashada araajiyada iyo diiwaangelinta xubnaha aqalka sare Hirshabelle ee ku mateli doona baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay qabsoomi doontaa 9-ka bisha oo ah Khamiis iyo 11-ka Sebtembar oo ah maalin Sabti ah. Hadaljeedinta murashaxiinta xubnaha aqalka sare ee Hirshabelle ku mateli doona baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay qabsoomi doontaa Axad, taariikhdan ay ku beegan tahay 12-ka Sebtembar 2021-ka. Maalmaha doorashada xubnaha aqalka sare ee Hirshabelle ku mateli doona baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay qabsoomi doontaa Isniin, Talaada iyo Arbaca oo taariikhdan ay ku astaysan tahay 13-ka iyo 15-ka Sebtembar 2021-ka.
Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa laga dareemayaa doorashada aqalka sare oo lagu wado toddobaadka soo socda in ay ka qabsoonto magaalada Jowhar, kaasoo musharaxiinta u loolamaya kuraasta aqalka sare ay wadaan kulamo ay la qaadanayaan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay kulan la qaatay mas-uuliyiin ka socda maamulka Galmudug oo ka kooban wasiiro, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiinta gobolka Mudug ee Galmudug. Kulankan ayaa waxaa looga hadlayey sidii loo sii horumarin lahaa iskaashiga u dhexeeya labada maamul, gaar ahaan amniga iyo sidoo kale in la xoojiyo dagaalka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Mudug.
Madaxweyne Deni ayaa waxaa kulanka ku welinayay wasiirada arrimaha gudaha iyo sidoo kale maaliyadda ee maamulka Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad iyo weliba Xasan Shire Cabdi. Maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka dhexeeyey iskaashi dhanka amniga ah, horumarka iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Goordhow wararkii dibadda ayaad maqli doontaan. Afgembiyaasha dalka Guinea ayaa waxay xabsi ka sii daayeen siyaasiyiin mucaarada. Dibadbaxyo lagu soo dhoweynayo siyaasiyiinta mucaaradka ee dalka Guinea ayaa waxa ay ka socdaan magaalada caasimadda Conakry ee dalka Guinea, kadib markii kooxda afgembiyaasha dalkaasi ay 80 maxaabiis oo siyaasiyiin dalkaasi la xidhay ah xilligii madaxweyne Alpha Conde ay sii daayeen. Sii deyntaasi siyaasiyiinta ayaa waxa ay ka hortimi inuu madaxweynaha xaddii lasoo dhaafay xilka laga tuuro oo markii saddexaad xilka isku soo sharaxo. Mid ka mid a maxaabiistii la sii daayay ayaa warbaahinta la hadlay, wuxuuna shaaca ka qaaday inuu dareemayay xorriyad aada u weyn marka loo eego muddadii 12-ka bilood ahayd uu xabsi ku jiray. Ugu dambeyntiina, Israa'iil ayaa xirtay qaar ka mid ah ehelada lix qofood oo ka baxsaday xabsi ay maamulaan. Ciidamada Israa'iil ayaa shan qofood u xiray oo ka mid ah ehelada lix qofood oo ka baxsatay xabsi si weyn loo ilaaliyo oo ay Israa'iil leedahay Isniintii lasoo dhaafay. Lixdaasi qofood ayaa shaaca waxaa laga qaaday inay ahaayeen kuwa ku xukunaa xabsi daayin. Koox u dooda arrimaha maxaabiista Falastiin ayaa waxay sheegtay inay si kulul u cambaareynayaan dadkaas Israa'iil ay xidhay.